Adeer, khasaarada hadda inta hadda la hubo, labada dhinacba dhaawaca loo kala qaaday, meydna waa loo kala qaaday. Dhinac afar qof waa hubnaa, dhaawacuna 9 9 ilaa saddex meel 12. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya lix iyo dhaawacan intaa ka yarayn ayakana.
Saaqurun u dhoweyd oo labada meygaag iyo jiingadaha ayay saaka soo weerareen niman la yidhaaho Leelkase. Meeshaasoo ay deganaayeen lasoo weeraray waxaa deganaa Sacadka, waa deegaankii Sacadku deganaayo bay saa ku soo weerareen. Iyo 10 jeeraa la dhex galay xag maamul iyo xag qabiil iyo xag qurba joog iyo xag ganacsi. Dad badan ayaa judli iyo maskax ku bixiyey. Adugu xagga Leelkasahana ka socon weeday in mataqaanaa xalka ay u hoggaansamaan.
Aan xabadda isku dhigno, qoriga afkiisana aan saa inta u qabanan idhaahna waa diiday, annaka hanala dilo, annaku aan ku dhimanno sida Cilmi Hagar Guure. Annaku xabadda isku dhigayna haddaan annaku ugaasyadu iyo suldaamada iyo culamaauddiinka iyo gabdhaha iyo wiilashu ay ku dhintaan, weji kale yeelanaysa. Xabadda maka dhici maysa. Aan qoryaafkooda annaku aan dhabarka ku aadino oo nidhaahno annakana dila, qolo walba qolana foolka nooga dhifato, qolana horay. Xaaladda halkaa ka jirta waa dhiigbax, waa dhimasho, waa barakac, waa baaba, waa dhibaato. Dhibaato midda ugu xumeed oo maanta soo wajahday ayaa ka taagan bini'aadanimo. Waxaan aada uga xumahay maantay in qof Soomaaliya la dilayo oo waxba galabsan, ree hebel loo dilayo. Maxaad ree hebel uga dhalatay? Maxaa Ilaahay ree hebel kaaga dhaliyay? Maaha waxbaad dishay, maaha waxbaad iga qabtaa, waa ree hebel maxaad u noqotay? Siciidani ma yidhaahdo ciidanka ha laysiiyo labada isdilaysa ee geliya dagaalka Daacish, ama geeya kuwa Shabaabka bari fadhiya, Caad iyo Camaaro iyo Xaradheere geesiisa fadhida maa la geliyo? Maxaa la isugu dilaya? Waa la kala celi karaa. Dadka dagaalka hurinaya la yaqaan, dadka ka dambeeyaa la yaqaan. Dadku horay isu dili lahayeene waayahan dambe qandaraas baa soo galay, siyaasiyiin baa ka dhex shaqaynaya, xildhibaanaa ka dhex shaqaynaya, madax baa ka dhex shaqaynaysa in la islaayaan, meelna ma kala qabsanayaan. Adeer, dagaalku dhowr meelood buu ka dhacay. Sheekboor buu ka dhacay, Laanwaaleyuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Saaxo, wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Luglug, intaba waa uu ka dhacay. Marka arrintaas ayaa taagan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal beeleed culus oo maanta ka qarxay galbeedka gobolka Mudug deegaano dhaca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyadaas iyo khasaaraha jira ayaanu ka wareysan doonaa si aynu wax badan kaga ogaano Ugaaskaahi oo ka mid ah dhaqanka gobolka Mudug. Ugu horeyn, Ugaaskaahi, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxaa nooga warbixisaa dagaallo sida la sheegay maanta ka dhaca deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug.
Bismillaah, adeer, waa ku dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan, waana ku dhowahay. Haddaan intaa uga gudbo, dagaal ayaa saakay mar kale dib uga qarxay halka loo yaqaano Jeecboor, haddii Laanwaaley, Saaxo, dhulkaas ayuu maanta dagaalku ku qarxay ilaa Taa Rogan. Welina xabaddu waa ay yeedhaysaa, xabada hadda teltelaha socda, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, waana lagu barakacay. Marka Soomaalina maanta maahan. Waxaan aada uga xumahay runtii dadka isdilaya oo la isku fiirsanayo, iyo hadday yihiin cid walba oo wax garanaysa iyo bulshada rayadkaaba. Waxaan aada uga xumahay maantay in qof Soomaaliya la dilayo oo waxba galabsan, ree hebel loo dilayo. Maxaad ree hebel uga dhalatay? Maxaa Ilaahay ree hebel kaaga dhaliyay? Maaha waxbaad dishay, maaha waxbaad iga qabtaa, waa ree hebel maxaad u noqotay ayaa loo dilayaa, iyadoo abaaru jirto, milica biyuhu go'an yihiin, badarkii go'an yahay, xoolihii iyo dadkii ay maanta maashaabakti ama macaluushii bilaabatay, dhibaatadii ay jirto, roob la waayey, xaaladdu ay tahay 900% ay taagan tahay, in haddana maanta qabiil islaynayo, laba maleeshiya beeleed oo qoryaha culus isku adeegsanaya kuwa fudud, haddana aan wax kale dhex taagan lahayn, nasiib darro dalka ku soo kororta weeye. Maantay waxay maraysaa sacab gabdhaha qoryo isku soo sawiraya, waa la isku caraadinayaa, dalna la kala qabsan maa. In dad ku dhinta mooyaane deegaanna la kala qabsan maa, magacna la kala heli maa, laguna dallici maa, garaadana lagu heli maa. Waa hooyadaa dilo, aabbahaa dil. Soomaaliya waa dad wada dhashay, waa dad isku qabiila, kuwan waa dad isku degan, waa wili abti. Waxba mayd la soo sawiro iyo hebel baan dila waxba soo korrin mayso. Waxa lay dagaal sokeeyo dushaada hoori baa u dambayda. Wuxuu yidhi abwaan ka gebiyey: hubyo godob iyo Doolow yaa isaga guura, gadayaa ka baxatay oo barbarka hore usii guura, rugta Gaalkacyood iyo habeenkaa kugu gashiimeeye ee guura habeenkaa ku taga Saylac guradeed.
Soomaalidu gobol yar weeye, inta gumaysigu haysto ayuu maanta weli googoynaya, gobolaynaya. Intii xorta ahaydna qalbiga iyo jeebkuu inta ka degay uu leeyahay walaalkaa dil, hooyadaa dil. Waa qaabkii shabaabkuu dhaqmi jiray. Calmadow baa Daacish ka jiraa, buralayda Golgolaya Gooles bay dhooban yihiin. Siciidani ma yidhaahdo ciidanka ha laysiiyo labada isdilaysa ee geliya dagaalka Daacish, ama geeyo kuwa shabaabka bari fadhiya, Caad iyo Camaaro iyo Xaradheere geesiisa fadhida maa la geliyo? Maxaa la isugu dilaya? Waa la kala celi karaa, waa la kala dhex istaagi karaa. Dadka dagaalka hurinaya la yaqaan, dadka ka dambeeyaa la yaqaan. Dadku horay isu dili lahayeene waayahan dambe qandaraas baa soo galay, siyaasiyiin baa ka dhex shaqaynaya, xildhibaanaa ka dhex shaqaynaya, madax baa ka dhex shaqaynaysa inay islaayaan, meelna ma kala qabsanayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, bulshada rayadka iyo dad kasta oo wax garanaya iyo qof kasta oo danqanaya iyo qof uu dhiig soomaalinimo ama diin islaam ku jirto, dadka maleeshooyinka ha loo kala aqli celiyo. Qabiil waxba laguma gaaro. Qabiil waa gaabisaan kori, waa gorongor horadada gasha ama shilinsaad u taqaaniin. Kuwaanuna gacalkoo istumaatiya ayay gebi ku naaxaane. Alla waa gudboodka u turo hooyo gacaleyda, haddana dadkay soo kala gurgureen geed ku soo aruursha ayakana gubaxaya rasaas ruuxa kaga gooy. Waxaan leeyahay arrintaas maantay rag baa dhintay aan waxba galabsanin, kuwii dagaalka ku jira labaduba. Waxaa barakacay boqolaal dad, 500 600 ka badan oo deegaan ahay, guryaha la gubay, baraagaa la gubay, intoo kale dhaawac. Arrintaas waxaan leeyahay aan maantay dhex istaagin oo waa diiday dadkeenu inay isdilaan. Qandaraas nin soo qaatayna waa ka diiday inuu dadkeenna isku diro islaayaan. Haddii wax la dilaya Shabaab iyo Daacish ayaa u baahan iyo ciddii kaloo nagu soo xadgudubtoo la hala iyaga.
Waa taa marka ugaaskahi, dagaaladan dabcan ma hal deegaan buu ka dhaca oo Jecboora, mise deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Mudug ayuu dagaaladu ka dhacay?
Adeer, dagaalku dhowr meelood buu ka dhacay. Sheekboor buu ka dhacay, Laanwaaleyuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Saaxo, wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Luglug, intaba waa uu ka dhacay. Marka arrintaas ayaa taagan. Marka waxaana weeye rag baa garaado ku raadinaya, rag baa waxay ku raadinayaan doorasho. Dagaalku maantay Soomaaliya waxaa loo dagaalku adduunka wuxuu u yaqaanaa 2025 dowlad dowlad waa ku duuli kartaa, waana difaaci kartaa, dowlad dowlad wax waa ku qabsan kartaa. Laakiin midka Soomaaliya waa aan garaado ku helo, aan kursi ku raadsho, aan masab ku gaaro, dhaqaale aan ka sameeyo. Intaas wey. Wax kale oo laysku haysto dalan la kala qabsamaa, deegaanna la kala qabsamaa. Dadkuna waa dad shaqaano wada dhashay oo wiliga abtiga, wiliga eedadiisa, wiliga adeerkiisa, oo meesha 300 sano ka hor wada deganay.
Bal khasaaraha hadda maxaa nooga warbixin kartaa dagaalada, maadaama deegaano fara badan ay ka dhaceen?
Adeer, khasaarada hadda inta hadda la hubo, labada dhinacba dhaawaca loo kala qaaday, meydna waa loo kala qaaday. Dhinac afar qof waa hubnaa, dhaawacuna sagaal sagaal ilaa saddex meel 12. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya lix iyo dhaawacan intaa ka yarayn ayakana.
Waa taa marka, bal deegaanada marka dagaaladu ay ka dhaceen maanta xaaladooda waa sidee? Ma dagaal baa weli la dareemayaa mise xaaladdu waa mid degan?
Maya adeer, deganaansho ma jirto. Sidaad og tahay, dagaal meeluu ka dhacay oo weliba xabadihii dhawaqooda haway teelteel u yeerayaan, waad garan kartaa waxaa ka jira. Xilli abaar ayaa lagu jiraa, xilli aan biyana lahayn, baadna lahayn, dadku ay macluul taagan yihiin, dadku dhimasho bilaabeen, xoolihii ay buura buura sidii ay u baktinayeen ay dhammaan rabaan. Dadku asaga awalba abaaru barakac ku riday. Marka xaaladaasu maantay wax la qiyaasi kara lama arkada. Ka hor baa nin wuxuu yidhi dalka la yidhaahdo Kuba, baalka Indonesia, jasiiradda East Timor oo Indonesia ka go'day, Sibdhulguuri baa ku dhistay. Saciid Cali Muuse wuxuu wareysanayay weriye madax bannaan oo ku sugnaa halkaa. Markaasuu yidhi, maxaa lagu qiyaasi karaa? Markaasuu yidhi, gariirkan wuxuu ka wen yahay Richter scale-adii aan arki jirnay ama wax lagu cabiri jiray, waa uu ka wen yahay hadda kabacdiya, laakiin war laga soo saari doona. Marka xaaladda halkaa ka jirta waa dhiigbax, waa dhimasho, waa barakac, waa baaba, waa dhibaato. Dhibaato midda ugu xumeed oo maanta soo wajahday ayaa ka taagan bini'aadanimo. Cid walba oo gacan ka geysan karta, dayta dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada labada gole, weliba kuwa halkaa ka soo jeeda, taliyaasha ciidamada, bulshada rayidka, dadka qurbajoogta halkaa ka soo jeeda oo dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, Dadkaas waxaan leeyahay maanta ha la garab istaago oo inta la kala dhaxsho gargaar bini'aadanimana ha loo fidiyo, go'aan iyo qodobana aan ka soo saarna lagu xakumo oo kii jebiye lagu toogto ama ciqaab adag uu galo. Hadduu dad dilana lagu toogto, hadduu dad uusa dilina ciqaab adag uu galo.
Waata marka ma jirtaa ilaa hadda cid kala dhex gasha marka maleeshiya beelaadka halkaasi ku wada dagaalama, mise dagaalkii iskiis asiga ayaa u joogsaday?
Adeer, ma jirto cid soo dhex gashay. Waxaadna ogaanaysaa waa markii 12aad. Sideedana waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa xaajo ma xogogaal baa la waraystaa le mase xaajo yaqaan, markaasaa le xogogaal baa la waraystaa. Weligeed hal meela oo ka mida daacad kama noqon in si dib u heshiisiin ama waxa la yidhaha dhab u heshiisiin oo saxa oo ruugyada inta loo aasto dhidibada dadkaas si dhaba loo heshiisiiyo oo inta laysku soo wareejiyo laysku daro la yidhaha qofkii qof taabata waa la dilayaa, hebel kaale, hebel soomuusa dilahaa 7 ku dhif. Weli lama samayn. Laakiin xoogaa waxa la yidhaha waxaa Soomaalida ku maahmaadaa haddaan hoosta boog laga daweyn, hoos kor oo kor laga cawlo laga cabcabo ma dawowdo. Weligeed lama samayn, weligeed lama samayn. Marka boqor, marka sheekh dhinto, dhakhtar dhinto, bulsha qaxdo, bulsho kale la gubo, guryo gubtaan, baraaga gubtaan, maal iyo nafu dhammaato, ayaa waxaa la yidhaha waraade intaan rasaasa isu doonanayno aan toddobaad ama 10 maalmood war aan bal heshiino oon gogol inta maanta dhigno. Fayska horaa la yidhaha, fayska dambe aan isu soo laabano. Fayska dambena xabadee lagu maqan yahay, waa xabadaha xoogaa ka yaraaday. Weligeed heshiis dhaba lagama gaarin. Meesha sideeda dagaalka Soomaaliya kasoo baxsanaa halkaas waa dagaalka dowladdii militariga lagu riday, halkaasuu kasoo bilowday. Weligeed dagaal dhaba laguma, heshiis dhaba lama gaarin. Marka gogol baan dhignay, odayaasha dhaqankaan isuu keennay, mid kaleaan dhignay, waxaan isuu keennay qabaa'ilada, mid kaleaan dhignay. Laakiin inta ay tahay hebelow jufebelow, ree Cali Muuminow liilkasoo mareylowlaay ka adag, ree Cali Muuminow maree Ciise aan ka adag, intay marayso halna lagu gaarin maayo. Xoolo iyo nafna waa ku dhammaadeen, ilaahayna waa looga fogaadayaa, roobna imaan maayo. Waxaan leeyahay mar kale aan ku celinayaa, cid kasta oo waxgasha waa inay halkaas soo istaagtaa lagu dagaalamayo ay xabadda kolleya waa dhima lahayn annagoo hurdayna ama jiifna waa dhima lahayn ama soconna wadnu waana istaagi lahayn, baabuur waa la dhogma lahayn. Aan xabadda isku dhigno, qoriga afkiisana aan saa inta u qabana nidhaahna waa diiday, annaka hanala dilo, annaku aan ku dhimano sida Cilmi Hagar Guura, annaku xabadda isku dhigayna. Haddaan annaku ugaasyadu iyo suldaamada iyo culamaabudiinka iyo gabdhaha iyo wiilashu ay ku dhintaan, weji kale yeelanaysa xabadda maka dhici maysa. Aan qoryaafkooda annaku aan dhabarka ku aadino oo nidhaahno annakana dila.
Aad baa mahadsantaha.
Adaa mudan adeer maxan, adaa mudan.
Aada umahadsan tahay. Meeshii oo Saaqurun u dhoweyd oo labada Meegaag iyo jiingadaha ayay saaka soo weerareen niman la yidhaaho Leelkase. Meeshaasoo ay deganaayeen lasoo weeraray waxaa deganaa Sacadka, waa deegaankii Sacadku deganaayo isaa kusoo weerareen. Adugu labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac waa jiraa.
Tirada dhimashada imisay gaaraysaa?
Wallahi niyow, dhimashadii dhaawacba wuu jiraa. Adugu hadda tirakoob weli xabaddaa socota, cid hadda wax tirakoobi kartaa ma ay jirto, laakiin labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac waa jiraan.
Maleeshiyaadkan dagaalamaya ee aad ka hadashay beelaha ay ka soo jeedaan ilaa hadda cid kala dhex gashay miyaysan jirin?
Niyow, 10 jeeraa la dhex galay, xag maamul iyo xag qabiil iyo xag qurba joog iyo xag ganacsi. Dad badan ayaa judli iyo maskax ku bixiyey. Adugu xagga Leelkasahana ka socon weeday in mataqaanaa xalka ay u hoggaansamaan. Si walbaana baa loogu bixiyey julli iyo maskax iyo maal, wayna suuroobi weyday in mataqaanaa hawshaa xalkeeda laga daba tago.
Deegaanada Saaxqurun iyo Meegaag koonfurta gobolka Mudug soo ma aha ee dagaaladu ay ka socdaan, maleeshiyaadkana soo kama soo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug?
Yow, Puntland iyo Galmudug waa kasoo kala jeedaan, laakiin hadda waxa meesha ka dagaalamaya laba maamul maahan. Dadku deegaan ahaantu sidaas ku degan yaha maahane, wax hadda oo maamulaha hadda meesha ka diriraya ma jiraan. Dadka meesha ka diriraya waa dad deegaanka degan oo mataqaanaa laba deegaan oo isku dhow degan oo kala degan Galdogob iyo Saxqurun, deegaamada udhexaysa iyo Jeexboor iyo labada meegaa kala degan. Dadkaas Malaysia ayaa meesha ku diriraya. Adigu dhinacaas oo Leelkasahaana mataqaanaa mar kasta xaaladdu kasoo noqnoqotaa, hadday xag weerar tahay iyo hadday xag nabaddiid tahaba.
Maamulada Puntland iyo Galmudug dadaal badan ay ku bixiyeen sidii dagaalabeeleedyadan laga hortegi lahaa iyo dirirta socota sidii loo joojin lahaa. Bal maxaa soo celceliyey dagaalkan u dhexeeya beelahan walaalaha ah ee labada dhinac ka soo kala jeeda?
Waxaa soo celcelinaya annagu hadda isleenahay oo tuunsannahay, si weyn aan u tuunsannahay. Waxaa la yidhi biyo hadday guraan, baddu markii ay gurto, malaygu wuxuu ku haraabaa layidhi banaanka. Marka dad waxaa ku dhex jira waddanka aan nabadgelyo aan dani ugu jirin oo isle haddii waddanka nabadi ka dhacdo oo nabadaasi ay dhacdo, adinkaa waxa weeye baa layna taarif garaysanaya ayaa dhinaca leelkasaa ku tuhumaynaa. Hadda leelkasoo dhani inuu mataqaanaa colaadaas ay huriyaan iskuma ay raacsaneen, dad baa ku dhex jira nabadda aan dani ugu jirin oo waxa weeye intaas fidnadu socotay qabiilaadka rabaa inay ku dhex gambadaan. Waxaan ku baaqayaa dadka colaadda wadow, colaadda joojiya. Qofku waxaa la yidhi qofku dadku inta la kala hayuu dad yahay, laakiin dadku markii laysku fasaxo qof walbaa meeshii uu ku socday sidii ugu socday noqon maysa, waxbaa iska bedelaya. Fidnaduna inta gacmaha la kala hayay bay macaan tahay. Dadka fidnada wadow waxaan leeyahay fidnada joojiya, fidnada waxba ka faa'idi maysaan. Waxaa fidnada ka faa'iidaysaa ina dadla'aanayn ku dhacdo, cadaabna aad gashaan, intaas ayaad ka faa'iidaysaan. Dadka dhibaatada in ku dhex wada oo nabaddiidka oo waxa weeye raba inay colaadaha ku dhex gambadaan oo aan tuhmayno cidda ay ka socdaan iyo cidda meesha waxa weeye ay u joogaan aan tuhmayno, dadkaasaan la tashanine sidaa ayaga iskaga qaban lahaydeen falankeed qabta.